Walaashaa waa basaasad, waan xidhnay. Isagiina waa la xidhay, waa la ciqaabay. Kadib walaashana waa walaashii iska daayay buu yidhi. Ma la qabtaa dembigan? Wuxuu yidhi waxaad ku haysataan oo dhanba aniga dusha iga soo saara, iyada iska sii daaya. Kadibna waxay yidhaahdeen wuu caddaystay dembigii, maxkamad baa la soo taagay, waa la xidhay. Isaga waxaa lagu xukumay dil, iyadiina 15 sano xadhiga.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waddankeena Soomaaliya waxaa laga sheekeyn karaa dhibaatooyin aan cidna dhaafin, kuwa lagala kulmay gacan dowladeed, kuwa lagala kulmay gacan qabiil iyo kuwa ay shakhsiyaad isku geysteen. Haddaba sheekadeenna maanta waa sheeko qusaysa gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada tan London aan kula kulmayo ku wareysanayo. Waxa ay nala wadaagaysaa nolosheedii wixii soo maray. Waxay ka bilaabaysaa markii ay dhalatay in ay ku barbaartay aabbaheed oo xabsi ku jira oo dowladda u xiran, islamarkaana markii ay iyadu guur gaartay ay guursatayna wixii ugu horreeyay la kulantay ay ahayd in saygeedii la dilay oo ay korisay carruur agoona. Marnaba kamay faa'idin, dowladnimadiina kamay faa'idin oo dhibaatay kala kulanto agoonnimay ku kortay iyadoo aabbaheed nool yahay. Dowlad la'aantiina kamay faa'idin oo odageedii ayaa lagu dilay oo waxay korisay carruur aan aanba lahayn. Sucaada Daahir Xuseen ayaa sheekadeeda nala wadaagaysa. Sucaada, kusoo dhawo barnaamijka. Waa ku mahad celinayaa runtii inaad ii timid oo tiri waxaan rabaa inaan sheekadeyda dadka Soomaaliyeed la wadaago, gaar ahaan aad igu tiri waxaan rabaa inaan ku caafimaado oo ay dadku maqlaan inaan Soomaalidu cidna isdhaafin ee dhibaatadu qof walba gaartay. Marka hore Sucaada, bal soo dhawow, ku bilow xageed noloshaada ka bilowday, halkeed ku dhalatay, xageed ku barbaartay?
Waan dhowahay Ayaale. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo hor fadhiisto oo aan sheekadayda aan kaaga sheekeeyo.
Adaa mudan walaal, soo dhawow.
Marka anigu marka ugu horeysa waxaan ahay Sacaada Daahir Xuseen. Waxaan ku dhashay Burco, laakiin waxaan ku barbaaray Boorama. Gabar reer Awdalaan ahay oo Awdal ka soo jeeda. Waxbarashadii dugsiga hoose dhexe waxaan ka dhigtay Boorama, Xaawo Taako. Sheekh Cali secondarigiina Sheekh Cali Jowhar Boorama un baan kasoo baxay. Kadib waxaan imid Muqdisho. Muqdisho ayaan waxaan haddana ka dhigtay caafimaadka xoolaha 2 sano institute.
Ayaad Xamar ka dhigatay?
Xamar.
Waaye.
Markay
Noloshaadii markaa bilowgii aabba?
Nolosheeda waxaan hooyadii baa na soo korisay. Waxaan anigu kusoo garaadaystay aabbahay oo xabsiga Madheera ku jira. Aabbalaan aan kornay. Wax lagu xidhayna marka aan weydiiyey la yidhi qabiilkiisa darteed ayaa lagu xidhay oo dembi aanu gelin ayaa dusha laga saaray. Qabiilka uu kasoo jeeda aabba Darteed ayaa loo xidhay.
darteed. Waay, waa waqtigee waqtigaas?
Waqtigaasi waxa weeyaan 1969kii bilowgeedii Ayay ahayd.
ayay ahayd. Waay, 1969kii. Marka waa dowladdii rayidka intay jirtay ee ra-iisul wasaare Cigaal iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waqtigaasay ahayd. Aabba marka wuxuu ahaa askari. Inan yar buu iska ahaa. Marka guuto 1500 abaa isaga iyo nin adeerkii ku jireen. Dad kale oo aabbo la hayb ah ayaa lagu soo qabsaday dembiyo. Dembigii ayaa aabbahayna dusha laga soo saaray. Kadib wax lagu xukumay 20 sano.
Waay, muxuu ahaa aabbaha dembigii lagu sheegay?
Waxay yiraahdeen basaas baa tahay.
Iyo u basaasay?
Itoobiya bay yiraahdeen.
Waay.
Aabbana Hargeysa iyo Burco iyo Boorama weligii xataa ma arkin, weligiina ma basaasin, askari unbuu iska ahaa. Laakiin dad kale oo la hayb ahaa aabbo qabiilkiisa ahaabaa lagu haystay dembigaa. Kadib isaga waxaa la yiri ha lagu daro kanna.
Waay, marka aabba marka askarta muxuu ka ahaa? Darajadiisu maxay ahayd?
Wuxuu ku yiri aliflaan ahaa.
Askari uu ahaa.
Askari alifla ah.
Waay.
Ciidamadii taangiyadan ahaa buu yiri.
Marka Burco uu joogay markaa la xiraya?
Burcuu joogay, laakiin ciidamada waxay joogaan Beder Wanaag meel la yiraa.
Xagee ku taallaa?
Bandar Wanaag halkaa unbay ku taallaa. Waxaan u malaynayaa Hargeysa ka shisheysaa. Halkaasaan ku dhaldhalanay. Anu Burcaan ku dhashay, gabadha walaashayga yar halkaas ku dhalatay. Kadib halkaasaa aabba laga soo qabtay.
Waay. Marka la xiraya aabba marka Sucaaday, macnaha ciidanka uu ka mid ahaa, basaasnimaa lagu eedeeyey loo xiray?
Ha, isaga toos looguma eedeynin, laakiin nin kale oo aabbo ay isku hayb ahaayeen ayaa basaaska iyo lagu soo eedeeyey. Kadib ninkii markii la xidhay iyo walaashii ayaa aabbana lasoo qabtay.
See u dhacday marka sheekada?
Isku ciidan bay ahaayeen, isku haybna way ahaayeen, cid kale may jirin. Waxaa la yidhi idinku, aabba siduu ii sheegayo, nimankii saraakiisha ka waaweynaa ee haystay ayay weydiiyeen, ay ku yiraahdeen, ayay waxa u tegay adeerkay uu ku yidhi dembiyadan aabbaa lagu soo oogayo muu geline, iska may waad gasheene waa tihiin buu ku yidhi, adna yaan lagugu darin. Marka aabba wuxuu igu yidhi markhaati beenaalena waa la ii sameeyey, nin baa igu markhaati furay inta la i tusay buu yidhi, oo la yidhi ninkaas dembigaasuu galay dhe. Laakiin aabbo markaan waraystay, wax anagu dembi aan galay Itoobiyana weligay ma arkin, dagaalna muu jirin Soomaaliya iyo Etoobiya berigaas, dembi aan galayna ma jiro. Ciidamadii 64kii dagaalka galayna askartii gashayna wuu ku jiray aabbo.
Waay.
Walaashii wuxuu igu yidhi aabbo way soo visit garaysay. Walaashii waxay ka timiday Etoobiyay deganayd, waxay u timid inay walaalkeed soo salaanto. Kadibna tuuladii u horreysay may garanayn meesha uu joogo walaalkeed. Tuuladii u horreysay timiday ay qabiilkeedii u sheegtay ayaa ku bilaabay dhagax iyo inay shiidaan ay eryadaan oo yiraahdaan basaasad baa tahay, qabiilkaasaa tahay, basaasada. Kadibna dadkii kamay qabanin, askartiibaa booliiskii baa xidhay. Kadibna walaalkeed ayaa lasoo qabtay.
Marka tuulada waa xagee?
Waa Badar Wanaag.
Markay meesha timid ee walaalkeed haybsanayso
Haybsanayso ayaa lagu yidhi yaa tahay, way tohoydeen.
Maxay tiri markaa?
Qabiilkeedii.
Ayay sheegatay.
Haa, Gadabursi baan ahay tidhi.
Waay.
Halkeed ka timid? Etoobiya. Markaa dadka waxaa ka dhaadhacsanayd qabiilka Gadabursiguna basaas yahay.
Sidiisaba.
Sidiisaba inuu basaas yahay.
Yaa ka dhaadhiciyey?
Magaran, Ingiriiska bay yidhaahdeen dadkii hore.
Ayaa abuuray.
Ayaa abuuray sheekadaa baa la yiri.
Waay.
Kadibna
Oo weli dad aaminsan markaa?
Dad way aaminsan yihiin.
Waay.
Dad badan baa aaminsan. Marka haddii markii la waraystay ay gabadhii sidaa tidhina, dhagax baa lagu bilaabay, waa la shiiday. Marka askartii baa qabatay, booliiskii way xidheen. Walaalkeed baa marka la raadiyey. Walaalkeed markii lasoo helay, la waraystay, lagu yidhi walaashaa ma taqaanaa? Walaashaa waa basaasad, waan xidhnay. Isagiina waa la xidhay, waa la ciqaabay. Kadib walaashana waa walaashii iska daaya buu yidhi, ma la qabtaa dembigan? Wuxuu yidhi waxaad ku haysataan oo dhanba aniga dusha iga soo saara, iyada iska sii daaya. Kadibna waxay yidhaahdeen wuu caddaystay dembigii, maxkamad baa lasoo taagay, waa la xidhay. Isaga waxaa lagu xukumay dil, iyadiina 15 sano xadhiga. Marka aabbahay lama soo qaban weli. Wiilkii waa la toogtay. Labadii caruur u horeysunbuu dhalay, inan yar buu ahaa.
Marka wax la tooganayso caadi waa ninkii hore loo Oo aabba qaraabada la ahaa.
Ninkii kalaa la toogtay. Marka hore lasoo qabtay.
Marka hore lasoo qabtay.
Haa.
Marka ninkaa markii la xiraya aabba lama xirin?
Weli lama xirin aabbo. Kadib haddana markii labadooda horta la xakumay, intaan la toogan baa aabbo lasoo qabtay. Markii aabbo lasoo qabtay, aabbo qareena waxaa loo qabtay looyaro, looyaraa u dooday. Kadib waa lasoo yardaayay. Tan haddana dib baa laga soo sameeyey dembi kale, waa lagu celiyey. Dhowr jeer baa lasoo daayay aabbo oo la yiri waxba lagu waayey. Markii dambe waa lagu celiyey, waa la xiray, dembi baa loo sameeyey weyn. Isna waxaa la yiri dembi dilkii baad ka baxsatay, 20 sano xadhiga.
Marka gabadhu waxay walaal la ahayd ninka kale.
Haa.
Magaciisa ma taqaanaa askarigaa kale? Isna askari uu ahaa.
Cabdi Hurre.
Cabdi Hurre la dhihi jiray.
Iyo Faadimo Hurre.
Cabdi Hurre iyo Faadimo Hurre.
Haa.
Waana 1969kii.
Isaga 70kii baa la toogtay, haa. Sidoo aabba ii sheegay, aabbaan waraystay, ii sheegay.
Waaye. Marka Cabdulaahi Hurre, Cabdi Hurre wuxuu yidhi walaashay dembigay gashay aad ku haysataan anaa dusha saarnay.
Cabdi Hurre. Haa, anaa sameeyey, iska sii daaya. Marka way siyaasadeeyeen.
Waaye.
Waa la siyaasadeeyey. Waxaa la yidhi waa yahay, qiro. Wuu qirtay. Kadibna walaashiina lama sii dayn, isagana dil toogasha ayaa lagu xukumay.
Marka 70kiiba waa la toogtay.
Waa la toogtay Hargeysa, ninkii ugu horreeyay lagu toogto ahaa.
Markuu kacaanka dhashayba.
Haa.
Waaye.
70kii.
Waaye, Hargeysa lagu toogtay.
Hargeysa lagu toogtay, ninkii ugu horreeyay lagu toogto ahaa.
Waaye.
Marka Cabdi Hurre saasaa lagu dilay, walaashiina marka xabsigii kusii raagtay.
Haa, way dhamaysatay iyadu 15 Haa, way dhamaysatay.
15-kii sano. Aabbahana 20 lagu xukumay.
Aabahayna 20 Madheeraa la geeyay, iyada laka Hargeysa ku xidhnay.
Muxuu aabba ku mutaystay leeyihin xabsigaas?
Basaas baa tahay, dembi lagu waayey, dembi ma leh, wuxuu sameeyey ma jirto, markhaati been ay usoo sameeyeen, saasay ku xidheen aabbo.
Waaya, caruurta markaa imisaad ahaydeen aabbo?
Afar baan ahayn, afar hablood.
Burcaad degantiin xilliga aabbo?
Maya, waa Bowramana la keenay.
Intaan aabba la xirin?
Haa, markii aabba la xidhay ee la xakumay, Hargeysa horta nala keenay. Hargeysa malaa xakunka ka dhacaan malaynaya. Kadib Bowramana la keenay, dee halkaasaan u dhalanaya, halkaasaan joogayna. Hooyana soo korisay, Allah u naxariisto, 2020gii ba dhimatay.
Waay, marka aabe caruur ma dhalin markaa?
Kadib uu dhali doonaa marka la soo daayay. Afar hablood
Goorma la soo daayay aabe?
82gii baa la soo daayay.
82da la soo daayay?
Haa, 82dii, haa.
Ayaa xabsi laga soo daayay.
Haa.
Marka toddobaad
Anigu bilaaban kornay.
69kiina waa la xiray.
La xidhay, haa.
Marka 12 sano, 11 sano meelaha xirnaa.
Ilaa adigu waxaan u malayn ka hor ilaa 13 sanaan, 15 sanaan u malaynaya siduu ii sheegay, saasuu igu yidhi.
Waay, muxuu aabba ku tilmaamay marka xarigiisa? Sababta loo xiray maxay tahay xubinteedu?
Wuxuu yidhi dembi aanan gelin ayaa dusha la iga saaray.
Sababtu maxay tahay? Maxaa looga saaraya?
Basaas baa tahay iyo qabiilka, dee qabiilka aan ahay buu yidhi. Nimankaas inankaa iyo islaantaa iyo walaalkeeda lagu haystay dembiga buu aabba isku qabiil noqdeen, isagana waa lagu daray.
Marka iyaga keliyaha meesha ka jooga qabiil?
Haa, iyaga bas. Intaasaa labadoodaa guutada ku jiray, 1500 guuta ah, iyaduna waa u timiday.
Waay, ciidanku marka reere kale u badnaayeen miya?
Haa, ciidanka waxay u badnaa Isaaq, in Dhulbaantaa iyo Warsangeli iyo inta kale degta oo in yaran yara, laakiin aan badnayn.
Ayaa ku jiray.
Haa.
Madaxdii aabba makuu sheegay markaa ciidankaa xukumaysa?
Wuxuu ii sheegay, ha, wuxuu ii sheegay nin Sarmaan la yiraa wuu ii sheegay. Atinka wuxuu ahaa xaakinka Sarmaan la karaa.
Sarmaan oo maxkamadda badbaadada miya? Maxkamadda ciidanka?
Haa.
Maxkamadda militariga.
Dadkii xakumo ku jiray.
Waay.
Ninka ciidanka haystay wuu dhintay, Allah u naxariistee, Cumar Canjeex baa la odhan jiray, alla ninka aabbahay xidhay.
Cumar Canjeex.
Haa, ayaa la odhan jiray.
Waay, oo yuu ahaa isagana?
Isaaq buu ahaa.
Ah, qabiil ahaan?
Haa, qabiil ahaan Isaaq buu ahaa.
Marka military uu ahaa?
Militarigu ahaaba.
Isagaa ciidanka haysta?
Isagaaba haystay. Aabba ninkii xidhay buu ahaa dembiga.
Waay, waana dowladdii kacaanka ka hor weyba?
Haa, waa.
Waqtigaa uu xiray.
Ka hor, haa.
Waay, Cumar Canjeex la dhihi jiray.
Haa, wax loogu daraan ma Waxaa la yidhi 1981kii diyaaraddii gubatay ayuu ku jiraa la yidhi, isaga iyo faamiligiisa.
Xagee ku dhintay? Diyaarada la dhacday?
Haa, diyaarada la dhacday. Isagii caruurtiisa dhan. I think un gabaraa ka hadhay, gabar keliya ka hadhay.
Marka waa ninka aabbaha xiray?
Ninkaasaa i xidhay buu igu yidhi aabbo. Iyo niman kalena wuu ii sheegayay. Waan iloobin.
Waay, xabsiga Mandheeraa lagu xiray marka?
Haa.
Intaa marka xabsiga Mandheera uu ku jiray?
Madheeruu ku jiray. Wuxuu yidhi Madheere markii la geeyeyna niman ninka haysta iyo ninkan imika dhintay aabba xidhay ilma adeer iyo mooye adeer, midba adeer u ahaa midka kale. Kadib dembiga way iigu sii mar kasta ninkaasi wuxuu igu dari jiray dadka basaasnimada lagu soo qabto ee la tooganayo baa laygu dari jiro yidhi mar kastaba. Ilaah baa iga reebay buu yidhi. Waa intuu xidhnaa.
Uu xabsiga Mandheera ku jiray.
Xabsiga ku jiray.
Marka dadkii basaasnimo loo soo qabto la xukumaba Waa lagu daraa.
la xukumay ee la dilaayo. Waa laygu dari jiro yidhi mar kasta.
See ku badbaadaya?
Waxay arkaan buu yidhi waraaqaha iyo dadkan, markaas yidhaa ninkan magaciisa kuma jira, maxaad ugu soo dartaan? Waa laiga reebi jiro yidhi.
Marka kuwa wax tooganayaa nambarka magacii ka
Ha, ayaa arki jireen kuwa wax tooganaya.
Waay.
Saas ayaan xabsigu noloshiisa ku dhaqaatay.
Marka xabsigaas ku qaatay Waay.
Markuu soo baxayna dee adduunyo kale uu soo baxay.
Markuu soo baxay muxuu qabtay marka?
Waxma qaban, waxma qaban karo. Wuxuu isku dayay business yar inuu sameeyo, tii unbuu sameynaya, wax yar unbuu iib iibinayay bas.
Marka aabba gabadhuu dhalay, rag ma dhalin?
Haa, wiilal ma dhalin. Haa, gabdhoon.
Marka afar gabdhoodaad ahaydeen?
Iyo afar kale.
Iyo afar kaluu dib ka dhali doono.
Haa, naga afartayadii midii u yareed baa naga dhimatay, saddex baan nahay iyo afar kale. Haa,
Waay. Marka Sucaaday, noloshaasaad ku kortay, aabba la'aanaad kortay?
Aabba la'aan baan ku koray.
Waay.
Boorama.
Maxay saameyn kugu lahayd?
Wallaahi aabba la'aantu aad bay u dhib badan tahay. Wax kuu sheega ma helaysid, aabba ku garab taagan ma helaysid, waa hooyada un bas.
Hooyo unbaa nolosha maaragtay aad noola soo tacaashay, isku dayday intay wax noo qaban karaysay, wax walba, boos walba inay buuxiso. Ilaahay jannadii aa ka waraabiye. Marka aabala-aantu aad bay u xun tahay, tii aniga igu dhacday.
Waay, tan kugu dhacdayna markaa adna aabala-aanaad ilmihii korin doontaa.
Anna caruurtaydii bila aabo aabala-aan baan koriyey.
In taa waa u geli doonaa, qayb fiican aan uga sheekayn doonaa, laakiin qaybtana rabaa markaad korayseen marka hooyo yaa kaloo taageerayay reerkii, adeero, abti?
Markii ugu horreysay ee nala soo raray een aada u yarayn, aabbahay laba walaal buu lahaa oo adeero ah, kuwaasaa na caawin jiray oo na biilay intii u horreysay. Markii dambena iyagiibaa askar bay ahaayeenoo Kismaayo iyo bay joogaan meelo dhaadheer. Hooyo ayaa jaadley noqotay, hooyaa jaadka iibin jirto. Waan isku fillaanay, ayadaa nagu fillaatay. Cid kale samey lahayn oo caawinaysa oo biilka caawinaysa ama annaga naga caawinaysa may haysanin. Intii u horreysay way adkayd, laakiin markii dambe Ilaahay baa ma aragtay risiqa u furfuray. Iskuulkay nagu dartay, qur-aankay nagu dartay, alxamdulilah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad igu tiri macnaha eed ma lahayn aan qabiilkooda ahayn. Ninka la yidhaahdo
Aabbo.
Aabe iyo Cabdi Hure iyo walaashii Faadumo Hure reer ahaana loo tilmaamsaday. Arrintaa maxaa lagu caddayn karaa in qabiil la yidhaahdo basaasiinaad tihiin, reer dhan loo lagu sumado?
Wallaahi Waxa ka dhaadhacsanayd Soomaalida hore. Anigu meelay ma Ingiriiska ka keeneen mise meel kale ka keeneen anoo garan maaye, in reerkaasi Gadabuursigu uu basaas yahay oo Xabashida u basaaso, waxaasa ka dhaadhacsanayd berigaas. Laakiin waqtigan aabbe iyo la xidhaayo iyo Cabdi Hore iyo Faadimo Hore, dagaalba ma jirin, wax la basaasaa ma jirin. Ma aqaano wallaahi, waa waxay iyagu damceen un kulley.
Marka dad kale oo kala kulmay dhibaato noocaasa ma jirtay oo dowladdu qabiil ahaan u tilmaamsatay?
Aabba waxay igu yidhi dad badan baa lasoo xidhay, laakiin maan weydiin dadka yihiin oo reerka una oo basaasnimada lagu haystay. Oday kale wuu sheegayay oo uu dhintay makaan la naxariiste, muxuu ahaa magaciisa? Oday kale wuu sheegayay aabba oo jeelka kula xidhnaa. Laakiin anigu haa, dad badan baa lasoo xidhay buu yidhi, laakiin oo reerka una oo basaas baa tihiin lagu wada eedeeyey.
Waay.
Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee Islaamka ow, xukuumadda dad ha ka gelina, wax dhiba ha ka gelina. Ninkii dhib galow way kuu taallaa. Haddaad iminka anad xelin, meel bay kuu taal. Iska ilaaliya inaad mid noqotaan ood xumaantaa iska ilaalisaanna way fiican tahay. Sababta oo ah anigoo dhallinyaraha jeelka lay geeyey, anoo weynaadayna waan soo baxay. Mustaqbalkii aan markaa watay een ku tala jiray waa layga baabi'iyey. In badan baan ka maqnaa adduunka. Markaan soo baxayna dee adduun kale oo cusub unbaaban u imi, waaban la qabsan kari waayey, ilaa haatan lama qabsan. Ya marka waxaan anu idinku waaninayaa, ninkii islaamahow iska ilaali. Dhibkii weli wuu socdaa, markaa jiray weli wuu socdaa, iyo cuqubooyinkii weli way socdaan, layskama dayin, waana ka sii dareen. Yaa marka waxaan leeyahay, war ha la xisaabtamo oo la iska daayo xumaanta, oo ha la isogaado, mid ha la wada noqdo. Yaa
Dembigii adi lagaa galayna?
Dembigii aniga layga galay kaa dee Ilaahay umaanu xidh, Ilaahay umaanu sheegtay isaga.
Ummadda
Iyagu waxba igama qaban karaan.
Ummadda Soomaaliyeed.
Adduun hadday keenaan waxba igama qaban karaan. Ya marka dee anu Ilaahay umaanu sabraya, wax kale mali. Ya wax kaloon haystaa iminka ma jiro, waayo shaqo waan ka tegey oo de waan weynaaday, dhulkiina waaba iska cidla. Markaa dhalliin iyo mustaqbal iyo xarago iyo xoolo aan doono waa layga dilay, marka horaa layga dilay.
Markaa iminkana waan ka gaboobay, dee Ilaah umaan sugaya.
Waay. Aabba markaad la sheekaysato muxuu dareemaa? Macnaha dulmiga ku dhacay ma qabyaalad baa loogu geystay, ma dowlad qaab darana u geysatay?
Dowlad uma geysan. Qabyaalad baa aabba wuxuu dareemaa qabyaalad baa laigu geystay, qabiilkaygana la iigu sameeyey darteed buu yiraa. Wuxuu dareemaa in noloshiisii oo dhan laga baabi'iyey oo iyagu ka baabi'iyeen. Caruur muu korsan, annagana muu korin, muu shaqaysan, caruur kale muu dhalin, yacnii hoy muu yeelan, gaadhi muu wadin, waxba muu arkin.
Waay.
Noloshii aan filayoo dhan buu yidhi aan rajaysanayo way iga baabi'iyeen. Dembi aanan gelin ayay igu eedeeyeen.
Waay. Markaan ka hadalno markaa waqooyigoo kale, qabaa'ilka degan, gaar ahaan markaan fiirino reer Awdal iyo reer Hargeysa, ma dhaqan ahaan dhibaataha ka dhexaysa colaad qabyaaladoo kalea?
Wallaahi anigu intaan garaadsaday, anigu Booramaan ku koray. Meel kale kuma korin, Booramana annagaa degna. Marka wax dhiba oo qabiila cidna kumaan arkin. Laakiin kolley ma garanayo, dadkii dhex deganaa unbaa garan kara. Way sheegi jireense in dhib kolley Soomaalidoo dhan baa isdhibta oo isqabaaliyaalaadaysa, isna dagaasha. Labadii qole isku dhowba waa sidaa baan u malaynayaa. Marka anigu kolley Booramaan ku koray, waxba kama arkin.
Marka waxbaa la kala aaminsan yahay khuraafaada miya?
Waa berigii hore, odayadii horaa waxaan iska dhaadhiciyey oo waxaa isku dili jiray oo isku maaragtay qoloba qolada kale. Qoladana waxaa laga dhaadhiciyay inay basaasiin yihiin, iska ilaali hadduu kugu soo socdo, warbuu kaa soo wadaa, warbuu kaasi qaad, wax saasa. Wax u sheegaan garan maayo, laakiin dadka markaan weydiiyey Ingiriiska ayaa isku dirayna way lahaayeen.
Ayaa Soomaalida qaybinayay marka dhaqan uu ka tagay.
Iyo isku diray bay yidhaahdeen. Haa, berigaas marka saasaan.
Waay. Marka korriimadaadii waxaad dareemaysaa in aabe muddo kaa xirnaa,
Haa.
aabbalaan korteen.
Haa, ana aabbalaan baan kornay, aniyo walaalahayba. Aabba manu helin, walaalna manu lahayn, hooyadin baana korisay. Marka role model oo nina maba nu haysan. Waan iska kornay, alxamdulilah.
Aabbe markaad la sheekaysato marka muxuu kaaga sheekeeyaa?
Aabba wuxuu yidhaha, yani wuxuu dareemaa aad in loo dhibaateeyey, aanu xaqiisiina helin, oo ma aragtay dee wuu aad qof depress u ah weeyaan, weli dhibkii u haysta. Waaban gaboobo ku leeyahay iminka adduunyadiiba khalaas weeyaan.
Aha aha Waay.
Laakiin wuxuu yidhi
Sucaade, markaad fiiriso crimeka ama dembigu, dembiga qof baa gala, qabiil ma galo, qoysna ma galo. Qof aana lagula xisaabtamaa. Saraakiishii ka sarreysay aabe uu leeyahay dembi dusha iga saareen, ma colaad shakhsiyaa ka dhexaysay mase colaad qabiilaa ka dhexaysuu leeyahay?
Wallaahi wax aabbahay shakhsi ahaan wax ka dhexeey ma jirin. Aabbahay aana qabiil colaad qabiil loo qabay baa lagula dhacay. Inan yar buu ahaa berigaa.
Waqtiga colaadda jiri karta maxay ahayd?
Xumaantan laga dhaadhiciyey dee qabiilka ka dhexaysa Soomaalida. Soomaalidu qabiilka isku nacaan, qoloba qolada kale ma arki karto. Ayagoo isla degan oo waxda cunaya bay haddana isnacayaan. Haddaad tiraa qabiilkaas, way kugu soo boodayaan, waxay ku odhanayaan kaasi qabiil maaha, kaasi waa sida saas weeyaan. Marka waa waxay iyagu aaminsan yihiin.
Waay.
Qolo walba.
Raggii marka uu aabba wax ka tirsanaya, waxaad tiri korneylkii xukumayay waaba dhintayba.
Haa. Ninka xiray, ninkii markhaatiga ku furayna wuxuu yidhi waxaa la odhan jiray ina wariye sheeg sheeg buu igu yidhi.
Markhaati beenaalaha ninka ahaa.
Ninka markhaatiga beenta aabbahay ku furay ninkaasuu ahaa buu yidhi. I don't know inuu nool yahay in kale.
Ma is yaqaaneen marka ninka?
Maya buu yidhi, aabbahay ma garanayn, waa la tusay.
Dushaa laga tusay?
Dushaa laga tusay.
Weligii ma arag?
Ma arkin.
Waay.
Maalintuu markhaatiga ku furay.
Muxuu ku furay markhaatiga?
Inuu basaas yahay.
Ninaan weligii arag uusan aqoonin.
Haa, ayuu yidhi waa basaas.
Aabba ninkaan isma aqoonba?
Weligii ma arkin buu yidhi, maba arag.
Waay. Muxuu ku furu leeyahay marka ninkan asoo wax basaasayaan arku leeyahay?
Haa, wixii ay doonayeen Ayuu u sheegay, haa, ee iyagu soo fareen.
ayuu sheegay.
Iyagaas.
Xagee ku dambeeyey ninkaa marka isagana?
Wallaahi ma garanaya aabba. Wuxuu igu yidhi intooda badan way dhinteen buu igu yidhi.
Marka kan xiraya, kan ku markhaati furaya, kan xabsiga ilaalinaya, kulli waa isku reer markaa.
Haa, buu yidhi. Nin kalena uu ii sheegay oo saraakiisha markaa ka tirsanaa, waxaa la dhihi jiray, buu yidhi, in Cali Baranbaro. Ma saraakiishuu yidhi mise meeshii maxkamadda, ma garan karo. Magacaasna wuu ii sheegay. Marka ma anu
Muxuu ka sheegay ninkaa?
Dadkii ku jiray amuu ahaaye, ma aragtay, dembigan waday.
Dambi uu qoolay.
Haa.
Waay.
Inuu ku
Aabba markaa dhalinyaro ahaa?
Inan yar buu ahaa, haa, wuu yaraa. Wuxuu yidhi, imika markaan de idhaahdo, wuxuu yidhi, aabba way dhinteen kolleye, aakhiro Ilaahay baan ku daayay, ayuu yidhaahda. Mar haddaanan ka aarsan karin, mar haddaan ogeyn inay nool yihiin in kale, maba rababa, buu igu yidhaa.
Markii xadhigga laygu riday, layidhi 20 sanaa lagu xidhay, marka haddee fikir baa igu dhacay. Fikirkii igu dhacayna waxaan ku tashaday inaan adduunyadaba ka tago oon isdilo ayaan ku tashaday. Haddana maanta waa anigaa nool. Sababta ana waxaan weydiiyey wadaad oon idhi, sidaasaa lay xidhay, dhibkaana waa lay xidhay, waxaana ma gelin, sidaana waa lay xidhay, dee inaan noolaada ma doonaye, inaan isdilaan doonayaa, bal iiga warran baan idhi mustaqbalka. Markaa wadaadkii waxbuu ii celiyey, wuxuu yidhi, wax kastaba ha laguu geysto, naftaada haddaad adigu isdisho waxaad tahay ehlunaar. Markaa ehlunaar baa tahay markuu yidhi, oo aakhirana dee waa caynkaa, ifkiina waa sidan aad uga tagtay, aakhirana waxaasaa kuu yaalla uu yidhi. Dee naftii intaabay ku joogsato, xaggii aakhiradii baan u baydhay, xaggii aakhirada ayaan u baydho oo diintii markaa qabsaday. Waxaan ku noolaadayba diintii baan qabsaday.
Aadan uga xumaa waay. Xamar markaa usoo wareegeyseen, maxaad ugu soo wareegteen?
Aniga markaan secondary-ga dhameeyey, shaqo qaran baan noqday sanad macalinnimo. Kadib waa inaan jaamacad ka doonto Xamar, meel kale ma jirin.
Waay, xilligaa dhamaysay secondary-ga?
84, 85. Marka 86 ayaan 87 baan imid, haa, ayaan Xamar imid.
Xamar usoo wareegtay.
Imtixaankii baan galay jaamacadaha. Ardayda iyo jaamacadu way kala badnaayeen. Marka nasiib waan u yeelan waayey jaamacad inaan helo. Marka ardaydii, arday badan oo ka timid gobolada ayaa ku dhacday jaamacad la-aan. Waxay noo sameeyeen maxad, waxaa jira caafimaadka xoolaha institute bay nooga dhigeen. Kiibaa 2 sannadood aan galay. Waxayna bareen xoolaha caafimaadkooda, laboratoryga iyo healthiga, in maxaa sida loo xanaaneeyo oo ah animal husbandry. Kadib waan dhameeyey, waxaan ku takhasusay animal husbandryga oo ah sida xoolaha iyo digaaga iyo loo dhaqo. Markaan dhameeyey, 90kii baan dhameeyey, 89kii dhammaadkiisii waxaa laygu qoray mashruuc cusub markaas oo cilmi baarista la yiraa oo ku yaalay Afgooye. Kaasaan marka shaqadii u horreysay ka bilaabay, laakiin before intaan wax baranayay waan guursaday.
Adoo arday aad guursatay?
Anoo ardayada baan Anaa dhiganayaan.
Maxaad ka dhiganaya? Hooyo iyo caruurta kale ma soo guurin marka reerkii?
Maya, gabar walaashay unbaa soo gurtay oo lagu soo oo Xamar ku guursatay. Aniga iyada afartayadiiba waan joognay, labadayadii hablooda ee kalena way nala joogeen.
Waay.
Hooyo aabba laakiin Boorama joogeen.
Marka waad guursatay?
Ha, waan guursaday, alxamdulilah. Ilmihii u horreeyay waxaan dhalay 90kii. Markaan shaqada geli lahaa waan dhalay. Kadib markaan umusha kasoo baxay baan ku ayaan shaqadii galay. Colaadii baa bilaabantay marka. Waqtigii colaadihii ayaa bilaabmay 91dii bilowgiina waxaa bilaabmayba dagaalkii. Macasalaam.
Waay, waa lagu kala cararay.
Ha, dagaalkii baa bilaabmay.
Xamar aad joogtaa markaa?
Xamar baan joogaa. Waxaan deganaa Hurwaa. Kadib madaafiicdiiba aad noogu soo dhacaysay, waa la qaxayay. Waxaan u qaxay walaalahay baan raacay iyo hablahan iyo inanaan habarwadaagnahay, waxay u qaxayeen Marka. Kuwii baan raacay.
Markaan anigu tegay, laakiin odaygaygii iyo way iga hadheen, Hurwaa buu ku hadhay.
Marka odaga waxaad isku barateen Xamar?
Xamar, haa. Markaan wax baranayay iskuulka institutekan dhiganay, gabar aan ila dhiganaysay ayaa gurigooda deganayd. Sidii baan marka gabadhan soo raacay, sidii baan ku bartay. Kadib muddo markaan joognayna waan isguursanay. Isaguna wuxuu ka yimid markaas Sacuudigu kasoo wareegay. Waan isguursanay. Shaqo oo dee dowladeed markaa lama heli kari jirin, dhulku wuu adkaa, shaqooyinku way adkaayeen, waxbarashadu way adkayd. Sidan imika unba iska ahaa dhulku, qofkii qof haysta unbaa meesha fiican la geynayay iyo jaamacadaha. Qofkaan dad lahayn shaqana ma helaayo, jaamacadna ma helaayo. Saasay ahayd berigaana. Marka isagu shaqo muu haysan, laakiin dukaan ayuu wuxuu samayn jiray sarifka lacaguhu kale sarifi jiray qalaad. Intaas ayuu ku shaqaysan jiray, sida lacagta doolarkii la kala bedelayo ayuu samayn jiray.
Marka waad guursatay, ubadka ugu horreeyaad dhashay?
Inankii u horeeyaan dhalay. Alxamdulilah, waqti fiican bay ahayd.
Waa qaxdeen?
Dagaalka anaa qaxay, aniga inankaygii, isagoo iga haray. Markaan tegnay intii Siyaad Barre la saarayay, markaan marka tegay Siyaad Baraa aan muddo joogno, walaalahay baa u qaxoon, anigu raacay habarwadaagaha iyo dadka yagii. Kadib aan Siyaad markii la saarayna waan soo noqonay, soo wada noqonay Xamara. Waxaanu nimidnay ilmaha u yaray hubka haysto, bakhaaradii hubka wada furmeen oo yani aad khatar u ah. Anigu gurigeyga baan tegay Hurwaa, walaalahayna waxay deganayeen Madiina. Aad bay u kala fog tahay, laysma arkaayo, xabadaa dhacaya oo dagaal oo. Kadib aan walaali iyo way alaabtoodii iyo gurigoodii iyo waxoodiiba iibiyeen, way soo qaxeen iyagu, waqooyi bay usoo noqdeen. Anigu se uma soo noqon karin waqooyi, waa ninkayga waa Xamar buu deganaa, waa reer Xamar. Sidii baan marka uga hadhay. Muddo markaan joognay, iyagu way tegeen, baa haddana dagaalkii sokeeye bilaabmay. Aniguna inan ilmo kalena uur yeeshay. Marka aad iyo aad bay iigu adkaatay inaan Xamar sii joogo. Marka odaygayga wuxuu igu yidhi, Buuloburdaan ku geyno, hooyadii degan tahay oo halka kasoo jeedo.
Reer Hiiraan u ahaa?
Reer Hiiraan, haa, Buuloburdo ahaa. Buuloburdo ku dhashay, Xamarna way deganaayeen. Kadib halkii baan tegay, Buuloburdaan tegay. Halkii baan maaragtay muddo joogay oon ku dhalay gabadhaydii, uu igu yimid ila joogay. Kadib dagaalkii sokeeye intuu mar istaago haddana bilaabmay. Aad baa la isku dagaalay, laba qabiil ayaa waxay isdagaaleen, Habargidir iyo Abgaalba aad isku dagaalay. Kadib Rabadaan baa soo 4 biloodkii weeye, haa.
Waa dagaalka la yidhahdo miya, 4 biloodkii miya?
Anigu Buuloburdaan usoo qaxay, waan kasoo cararay. Marka 4-tii bilood markay dhammaatay, Rabadaan baa soo gashay. Aniguna inantaydii 3 bilood, bishii afraad bay kusii socotaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa yimid baabuuro wafdi oo kale ah oo odaygayga wax isku ahaayeen oo magaalooyinkooda malaha soo kormeeraya. Baabuuradiiba wuxuu ku nin ay ilma adeero ah yihiin, ilma adeerina yihiin, ayaa wuxuu ku yiri, ayaa yiri, waan ku raacaynaa aniga xaaskayga. Haye buu yiri. Baabuurkiibu noo soo qabtay, uu u yimid, wuxuu yiri, Xamar baan tegaynaa, ku soomaynaaye, ina keen. Waan soo waayii baan ku yiri, waan soo raacay. Marka inankayga ayeydii baan kaga yimid, laakiin inanta yareed baan soo qaatay, naaskan siinayo, way yarayd. Waxaan soo raacnay baabuurtii. Baabuurta marka waxay soo marayeen Jalalaqsi bay soo mareen iyo magaalo kalena, I think inay Mahadayna soo mareen. Waay dadkooda ila soo jireen baan umaleeyaa. Anigu laakiin waxba kama ogeyn.
Marka kolay ahaayeen?
Waxay laba odayay ahaayeen, odayada.
Odayaal iyo baabuur badan wateen miya? Dhowr gaari
Afar bay ahaayeen. Laba gaari oo caadi ah oo dadku shicibka dadku saaran yahay, odayadii iyo laba gaari oo ilaalinaya.
Oo hub wata.
Inama yaryar qoryo haysta, haa. Iyaga ku ilaalinayaanoo jidka lama mari karayn. Jidka waxaa joogay dad dadka dhacaya iyo dad dilaya iyo meel kastaba way joogeen. Marka odayada waa la ilaalinaya.
Saraakiilna way ahaayeen oo waxay ka tirsanaayeen dowladda markaa Xamar laga dhisay, Cali Mahdi ayay ku jireen odayadani.
Waay, yaa ka mid ah odayada markaa ka xustaa?
Waxaa ka mid ah Xasan Cabdi Mayle may ahayd iyo Maxamed Xaashi, labaduba Xamar bay joogaan. Mid odaygan wuxuu joogaa Nairobi, odaygan kalena I think inuu Xamar jooga, isagoo Turki jooga ugu dambeysay.
Odayaashu weli waa nool yihiin?
Way nool yihiin, way nool yihiin. Labadaas oday baa watay, waxayna ka tirsanaayeen dowladda Cali Mahdi. Kadib Jowhar baan nimidnay habeenkii, halkii baan seexanay, aroortii waan joognay, Rabadaan oo ahayd, waa la wada sooman yahay. Kadib waxaa la rabaa inaa haddana aan tagno Xamar. Markaan joognay Jowhar, Mooryaan baa joogtay. Mooryaantii baa aragtay baabuuradan iyo waxan. Kadib way wareysteen, waxaa loo sheegay inay Balcad marayaan. Way soo baxeen, naga soo horbaxeen, waxay tegeen Balcad. Marka mooryaan kalaa Balcad joogta, labadoodii baa isku biiray. Kadibna waxay noo sii galeen bridgekii Balcad.
Bundada Balcad.
Haa, ayay galeen maca dhammaantood. Marka annagu waruma hayno. Duhurkii baan soo dhaqaaqnay, 3dii barhkii meelaha markay tahay ayaan kusoo hagaagnay meeshii ay joogeen. Marka maanu arkaynin, bridgeku waa taag moogta. Inamadii yaraayee hubka odayadan ilaalinaya naga dambeeyey ayaa waxay yidhaha, "Mooryaanta, mooryaanta." Anu dagaalba ma arkin mogta, mooryaanna waan maqli jiro. Markaasay istaageen baabuurtii, kaayagaa u horeeya, Land Cruiser baan saarnay. Nin baa nagu soo baxay, wiil halkaa mara ku xidhan. Markaasu wuxuu yidhi, "Soo socda." Inamadii yaraa way qaylinayaan, "Hagelina, hagelina," bayna leeyahay.
Kuwa ilaalada ahaa?
Haa, ku yaraa naga dambeeyey, haa. Laakiin choice ma haysano, waan ku dhex jirnaa. Horaan u dhaqaaqnay. Odayadana way isku hadlaynayaan, waxay isleeyihiin nimanka idin dili maayaan, dee dowladdii Calimaadi baad ka tirsantihiin. Aan gallayba dhexday baabuurtii istaageen. Bismillaahi raxmaan, waxay hubhayeen horta dusheeday mariyeen. Markaas aad baan u naxnay. Baabuurta dhexday taagan yihiin. Markaasay yidhaahdeen, "Car ka soo dega baabuurta."
Beebigaagina dhabtaad ku haysta?
Anuaan haystaa, odaygaygan way ag fadhiyaa. Markaan arkay, markaa dhinacan midigta waxaa naga xiga darbi weyn oo la yidhi waa warshadii Balcad, meel laga cararaa laga baxsadaa ma jirto. Xaggaa naga soo horjeedana iyagiibaa hub jilbaha usoo wada taaganoo hub haysta, baasuukayaal iyobay soo haystaan, nagama foga. Xaggan hortayadana baabuur tignika ah waaweyn ayaana hortaagan, waa tan dusha iyada marisay. Qoraxdana waxaad moodaa inay halkan lasoo dhigay, kulaylka naxdinta. Ilmihi yara waa aamusi weyday. Anigu marka waxaan maalintaa waxaan isiri, way waad dhimanaysaa, waa maalintii kuugu dambeysay adduunka. Markaasaan odaygayga la hadlo, waxaan ku idhi, "Dhulkaan ku dhimani, nimanka wayna dilayaane, dhulkaan ku dhinto." Markaasu wuxuu igu yidhi, "Waxba Abgalna dili maayaane, iska fadhi." Ma fadhiyaan idhi, waayo baasuuka nagu soo hagaagsanaa, baasuukayaal ii qore nimankan eega qoryaha nagu soo hayaan. Ku baasuukahaas hadduu nagu soo rido gaadhigii, innaka dhan waan wada gubanaynaa. Markaasaan idhi, "Waan degayaa anigu." Marka intaanan degin, waxa odayadii baa u tegay. Odayadu way degeen, way u tegeen, waxay yidhahdeen, "Na dhaafa, anagu baadi caddaan nahay, waxba idinma dhimayno, na daay, maxaad noo sheeganaysiin?" Waxay dhahen, "Idinma daynayno, waan idin dilaynaa."
Waa afcada.
Afcad, dhagaha igan ku maqlaay. Wiilashii yaryaraabay waxay yidhahdeen, "Horta wiilashana hubka ha dhigaan." Wiilashana waxay yidhahdeen, "Haddaan hubka dhigno wayna dilayaan." Iyagana waxay ku xojeeyeen, "Waan idin daynaynaaye, wiilasha hubka ha dhigaan." Anigu markaas xabadaan maqlay, waan soo degay, horta dhulkaan soo istaagay. Mar isagana soo deg baan ku lahaa. Gabdha xagga dambe saarnaana way soo degayeen. Isagaan soo deg ku idhi, wuu soo degi waayey, wuxuu soo kacaayey. Markaasaa xabad, markaan xabad baan maqlo, baybigana inan baan u dhiibtay. Markaas xabaddii markaan maqlo waxaan is iri, haddii baybiga lagaa ay kaala tegto gabadhu, iyo kaala tegine, kasoo qaado. Isagii baan kasoo jeestay, baybigaan soo jeestay. Baybiga markaan qaatayna, adduunka dee qaraxii adduunka dhacay.
Anigu marka dhulka sida intaan u dhigay baybiga baan saa ugu kor seexday, ayadan hoosta geliye waan ku kor seexday. Markaasaa iigu dambeysay inaan wax kala garto, unconscious baan noqday. Mar dambaa waxaan soo kacay anigoo qiiqii afka iga galay, cunugtii qaylinayso, baabuuradii oo dhan gubanayaan.
Marka baasuukayaasha lagu furay.
Wax kasta ay hayeen meeshii kusoo rideen.
Maxaa ugu horreeya maqashay? Xabadda ugu horreysa maqashay maxaa ahayd?
Qaraxa weyn baan maqlay. Dan dhulkaan isku tuuray de, waa anigan istuuray ee cunugii hoosta gashaday. Bas markaas igu dambeysay, wax kale ma garanayo. Markaa intii ka dambeysay waxaan soo kacay oon indhaha soo kala qaaday baabuurtii iyo qiiqii iyo meeshii ololeysa. Dadka ma arkin, qiiqa qarinaya mogta. Markaas waxaan arkay dad derbiga agtiisa usii socda. Markaasaan kacis iri, baybigan soo qabsaday, waan kaca, waan kufaa, waan kacaa, waan kufaa. Inan gabdhihii la socday ayaa mid baybiga ii qaaday. Inti keen anaa kuu qaaday, kaba ma wato, garbasaar iyo toobka aan sito ayaan xiranay. Waan dhaqaaqaa, waan socon kari waayey, naxdintii miyaa ma aqaan. Adu mar dambe dhalo uma wado, cunugtii way qaylinaysaa, anigu waan soomanahay. Waa galabtii 4tii bay ku aadan tahay. Meeshii baan dadkii iska dabagalay ay dadku u socdeen, darbigii ayaa xagaa loo dhaafay. Kadib kaba ma wato, dhulku waa wada qodax. Waan istaagay, cunugtii baan ka qaatay gabadhii. Markaan ka soo qaatay ayaan hore usii socday. Haddana qodaxdii anoo arkaya baan ku istaagay. Ha imuddo inaan dhaafaan rabaa, waxaan ka baqayaa inay iga daba yimaadaan, way gartaan oo i dilaan haddana. Marka qodaxdii baan ku is istaagay, waan dhaafay, horaan usii socday. Wiil baa marka ii yimiday, wiilal nala socday, anu ma garana, ma arkaynin.
Oo firxaday.
Oo firxaday, haa, oo dhabarka in yaroo firir kaga jiro. Markaasuu igu yiri, waan ku wehelyeeli.
Odagaaga xaggee kugu dambeysay?
Markii uu soo kacayay gaariga, ma garanaysa.
Oo aad gabadha doonatay.
Ha, gabadha u jeestay, markaas igu dambeysay.
Markaasayna wax dhaceen.
Qaraxii baaba dhacay markaas, xabadihii iyo adduunkii baa dhacay, ana dhulkaas ku tuuray.
Marka gaarigaad ka degtay wax ku dhaceen miya?
Gaariga baasuuka kusoo hagaagsanaa.
Waa kaad lahayd baasuuka nagu soo socda.
Baasuuka badan ba halkan ay noo soo
Yaana gaariga ku guban inaad tiri baasuukahaas.
Haa.
Haddii lasoo rido gaarigaan ku gubanaynaa, marka inaan dhulka joogaan rabaa.
Haa, dhulka inaan ku dhintaan doonayaa baan ku yidhi.
Marka baasuukiyaa lasoo riday.
Way soo rideen iyo baabo iyo hub waaweynna way wateen oo kale xaggan kale jiib iyo waxna yiraahdaan. Kuwaasna way xaggan hore iyo xaggan ay joogeen. Xaggan baasuuka kale ma aha.
Time iyo waxbay rideen.
Qoryo kale bay haysteen oo waaweyn, way badnaayeen, ilaa 200 oo qof way gaadhayeen.
Waay. Goormaad ogaatay marka odagaaga inay wax gaareen?
Waan mar dambaan ogaan doonaa. Waan soo baxay marka.
Laakiin adiga goormaad isweydiisay?
Markiiba dee markiiba waan baxay. Caanaan gabadha u raadiyey, biyo iyo waxaan siiyo iyaan beybiga u raadiyey. Marka waxaan arkay wiil ari ilaalinaya, kiibaa furkii dhaladaa sitaa iyo igu shub caano. Caanihii baan ku qaqabtay. Marka way yar seexatay, waan xambaarsanahay.
Marka wiilkii kuu helyeelayay oo idinka
Ila socda, wiilkaasaa ila socday. Magaaladan dib ugu soo noqonay. Gabadh baan u tagnay, gabadhaasaa biyana siisay, kabana way ii dhiibtay. Kaba ma sito mogta, kaba ii soo gelisay. Waxaan ku yidhi inuu odaygayga dhintay ama inuu dhaawacan yahay soo eegaya, ina keen. Way soo raacday.
Gabar reer miyi ah oo meesha iska degan?
May, gabadh guri caadiya, gabadh Soomaaliya oo degan meesha, ma garanay.
Oo Dadka deegaanka ah.
Ha, dadka deegaanka ah. Gabadhii baa soo Haa, reer Balcada.
Waa reer Balcad.
Gabadhii baa soo raacday. Kadib dhexda markaan soo maraayo een u dhownahay ee baabuurtii gubatay aan arkayno iyo meyd hoos yaal yaalla, laakiin ma arkaayo ninkayga weli, ayaa waxaan arkay dad badan oo xagga magaaladii malaha ka yimaadeene, meydkii halkaasuu yaallaaye, kasoo horjeedka ku ciyaaraya, aada u boodboodaya oo ku faraxsan meydkan dhulka yaala, dadkan la laayay. Waxay dhaheen, "Ilaahayow, kuwii baadicadada dilay gacanta ha kaa goyn." Markaasaan saa u fiiriyo, waxaan idhi, "Maad riyoonaysa talo? Ma filim?"
Waad maqlaysaa eragaas?
Waan maqlayaa wallaahi.
Marka ma colaadaa jirtay ka dhexaysa qabaa'ilka meesha?
Ma Garanaayo. Dadku waa dad waxa weeyaan ku heshiiye uun inay dadka dilaan baan u malaynayaa. Anu weli waxna lagu dilay ma garanaayo.
Marka waa dad iska reer miyi ah.
Reer miyi maaha, waa magaalada dadkii deganaa.
Dadkan la laayay inay baadacada yihiin ay maqleen.
Marka waa ciyaar iska tumanayaan.
Ciyaar way ku ciyaarayaanba, dadkani ku faraxsan yihiin la dilay kuwii baadicadada dilay. Ilaahu gacanta ha kaa goyn, guul baa usoo hoyatay, dad bay soo laayeen, waa sidaa dee. Markaas waxaan idhi, hadday dadkani ku gartaan inaad la socotay ama aad aragto ninkaagii oo dhintay, waxaa dhici karta inaad si kale noqoto. Hadduu dhintana waad maqli, hadduu nool yahayna uu ku imanay, iska noqo. Labadaa caruura ee yaryar yaa korinaya?
Wiilkii waad ka soo tagtay, gabadha unbaad wadataa hadda.
Haa. Marka weli ma ogi inuu dhintay odaygaygu, laakiin anaa isku maaweeliyey. Kadib waan soo noqday, anoo wiilkii, aniga wiilkii oo meel iska taagan baa laba gabdhood ii yimaadeen.
Waaya, halkaasaan ku joojinaynaa. Sucaada, aada u mahadsan tahay. Sucaada Daahir Xuseen, qaybta koowaad ee sheekadeeda intaa ayaan ku hakinaynaa. Waxay noo madala hadduu Allah awoodul ogolaado qaybta labaad oon halkeeda kasii wadi doono. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.